Kollejka Culumta Caafimaadka ee gobolka Sool ayay ka qalinjabiyeen dufcaddii toddobaad, kuwaas oo isugu jira digree iyo diblooma, kana kooban kuliyadaha laabka iyo umulisooyinka. Waxaana munaasabad si weyn loo soo agaasimay ay ku qabsoontay hoolka kollejka Laascaanood. Kasoo qayb galay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, madax dhaqameed oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, maamulka, macalimiinta, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada lagu bilaabay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diin ah ayaa waxaa ka hadlay maamulka kollejka caafimaadka.
Dafcadda hadda baxaysa waa 78 arday. Waxaa ku jira 11 arday oo ah digrii laabka ah, 26 iyo 41 arday oo midwifery ah, waa 67 arday oo ah umulisooyin. Waxweeyaan waa college waxbarasho oo caafimaadka ah, waxaana lagu bartaa wixii caafimaad ah, wuxuuna bixin karaa oo bixiyaa digriiga iyo dibloomahaba. Hadda goalkooda waxa weeyaan in la helo dad aqoon hufan leh oo ku aadan deegaanka, dadka tartanka bannaanka la jaanqaadi karaa. Micnihii baahiya gaaraa jiro deegaanku leeyahay. Waxaa kaloo jira wax dadka noocaasi ay ka siman yihiin. Waxaynu u baahan nahay dad ay suurtagal u tahay inay baahida deegaanka daboolaan caafimaad ahaan, iyagoo aan la siman ama la tartami karaya dadka kale la mida ee waxaa ka shaqaysta.
Hablahaas oo ah hablo hadda dhammaystay tababarkoodii loogu talagalay, isla markaana diyaar u ah inay shaqeeyaan oo ka shaqeeyaan goobihii. 30 hablood oo marka hore laga soo doortay dhammaan inta uu ka kooban yahay gobolka, inta MCH, tuulooyinka fogfog, isla markaana muddadaa tababarka la siinayay, ujeeddada tababarka loo siiyay ay ahayd runtii inay ka qayb qaataan, qayb wax ka qaataan siinaya daryeelka la siinaya dhashay cusub. Maanta guul baynu taagannahay. 30 hablood baa inoo soo qalin jabiyey oo hawshaa diyaaro inay gobolka qabtaan. Hore waxaa ka horeeyey hal batch oo ka horreeyey oo ahaa postbasic midwifery, runtii oo ka shaqeeya hadda dhammaantood gobol ka shaqeeya, oo lagu arkayo meel kastoo cusbitaalada lagu umulo iyagoo ka shaqeynaya, runtii qayb weynna ka qaatay. Kuwan oo groupkii labaada ku xigay weeye. Waxaa inaga caawiyey runtii oo inoo fududeeyey, Ilaahay baa mahadda iskale, gaar ahaan waxaa inoo fududeeyey hay'adda la UNFPA iyo Nursing Somaliland Nursing Midwifery Association.
Hal mar bayna xafladdii qalinjabinta loo qabanayaa. Kooxda labaad oo ah koox lab ah oo digrii ah oon malayn maahae kuba saxanahay inay yihiin digriigii ugu horreeyey ee ka soo baxa Sool College of Health Science 4 sano ka bacdi. Ardadaas digriiga iyo kuwa dibloomka ahiba mahad bay mudan yihiin, waana la qaybsanaynaa farxadda.
Sidoo kale madax dhaqameed, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahankii ka soo qayb galay oo ay ka midka yihiin guddoomiyaha jaamacadda Nugaal Professor Lafoole ayaa bogaadiyey kollejka caafimaadka ee gobolka Sool oo soo saaray arday haqabtirtay caafimaadka gobolka Sool.
Intaas kadib, xafladdan quruxda badan waxba waxbaa lagu xusuustaayo, waxba iskama dhacaan. Sababka ay leedahay bacdallaahi Ilaahayoo inoo suurageliyey kadib, waxaan xusayaa laba marxuum oo waa marxuum Maxamed Buraale Ismaaciil, marxuumka labaad waa Salebaan Jaamac Salebaan Dheere. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Weeye waa xaflad lagu soo dhoweynayo dad aqoon-yahana oo la soo saaray oo wakhti la geliyey, runtii bulshada wax ku soo kordhinaya adduunka sida la og yahay waxyaalaha bedela.
Kolley waxaad dhigateen waa professionka midwifeka ama umuliso waxa la yidhaahdo. Waxa la bartayna waxa weeye waa hooyo iyo ilmo yar sidii loo xanaanayn lahaa. Waa hooyo maalinkay walacdo ilaa inta ay umulayso, ilaa inta ay 40-ka ka baxayso, carekii ama xanaan.
Isuduwaha caafimaadka Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa soo xidhay munaasabadda, islamarkaana bogaadiyey ardayda ka qalin jabisay.
Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan leeyahay, dadkii inoo asaasay kolleejkan waxay inoo sameeyeen wax dhaxalgal ah haddaynu nahay ummadda ku dhaqan gobolkan. Waxaa halkan fadhiya arday da'yar oo yaryar. Guusha ama successka uu gaaray kollejkani waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan fadhida waxay ka baxeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaa shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydii ka qalin bedelatay kollejka caafimaadka ee gobolka Sool. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.